أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Hala share gareeya barnaamijkan, waa xasaasi. Share gareeya, share gareeya barnaamijkan, aad buu xasaasi u yahay. Hala share gareeyo. Maanta lagu kala bixi maayo. Maanta waxaa dabka inoo saaran, afkeedii bay haysan weyday, waxaa dabka inoo saaran dilaalkii Soomaaliyeed, khaa'inu waddankii, iimaanlaawihii, dantii mayaqaankii, maxishoodihii, arxanlaawihii, Cabdi Ismaaciil Samatar oo brofesor ka ah jaamacadaha Maraykanka, caadaystay inuu afartii sanaba Soomaaliya dhaqaalo badan ka sameeyo, caadaystay in madaxda Soomaaliyeed u baado, kii aan lacag siinna u mucaarado, ayaa maanta dabka inoo saarana. Hala share gareeya barnaamijka. Cabdi Ismaaciil Samatar oo isbaara ay u taalla siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha aan lacag siinna wuu caayaa, kii wax siiyana wuu daayaa oo wuu ammaanaa. Maxaa marka ay isku qabteen madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Ismaaciil Samatar? Barnaamijka share gareeya, bilaahi calaykum, share gareeya barnaamijka, share gareeyo, meel walba gaarsiiya. Maanta cirka ha gala maanta. Cabdi Ismaaciil Samatar, ninka garka cawska leh, iyo madaxweyne Farmaajo maxay isku qabteen? Maxaa ka dhexeeyo? Maxay tahay mucaaradada? Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkaa la share gareeyo. Barnaamijka ma bilaabayo ilaa la share gareeyo. Share gareeyo. Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Farmaajo maxay isku qabteen? Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu caadaystay in siyaasadda Soomaaliya uu ka dilaal ka noqdo, uu qofkii aan madaxweynihii aan isaga baad siinna uu caayo, uu yidhaahdo dalka meel halis uu ku socdaa, dalkii waa u dhammaatay, dalkii waa baaba'ay, madaxweynuhu ma rabo, hebel ma rabo. Waa isbaarada haddaad maqli jirteen, isbaaro kontarool ahoo meel taallo. Waxaa soo baxday isbaaro siyaasadeed, brofesor isbaaraysta ah oo wixii uu jaamacadaha ka helayo ku filnaa weyday, caadaystay. Sheekh Shariif mucaarad buu ku ahaa, Cabdullaahi Yuusuf mucaarad buu ku ahaa, waayo baadi bay u diideen. Xasan Sheekh waa taageerayey, waayo muxuu u taageerayey? Wuxuu u taageerayey Xasan Sheekh Maxamuud, baadi buu u ogolaa baadi. Way isku dhaceen markii hore, Faarax Cabdiqaadir baa heshiisiiyey, lacag baa loo qoray, kadibna waa inuu ka mid noqaa layidhi nimanka u ah campaign managerada Xasan Sheekh Maxamuud ee wax la goobaya guddiga doorashada lagu daray, malaayiin dollarna waa la siiyey. Farmaajona tii buu ka doonayey. Farmaajo wuxuu ka doonayay inuu ku daro guddiga doorashada Soomaaliya, uu guddoomiye uga dhigo, lacag uu codsadana uu siiyo intii uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo albaabaduu ka xirtay. Farmaajo wuxuu yidhi waxa anigu haya wax shacab Soomaaliyeed iska leh, ciidamaa iska leh, hooyooyin baa iska leh, shaqaalaa iska leh, dalka dhaqaalo badan ma lahan, waxaan anigu ku tagrafali karo aan ku siin kara ma hayo. Warniyo waabad nooshahay, nin wax bartaaba tahay, maxay tahay maa dalkaaga dhisid, maxay tahay baada waa inoo tahay. Markiiba waa duulo, Axmed Madoobe uu ka degay. Axmed Madoobe baa lacag yar u qoray oo dekadda sheer ah oga qoray si uu asaga u taageero, maamulka faasidkaana u taageero, ayuu lacag yar uga qoray magaalada Kismaayo. Maanta idaacadduu soo fadhiista. Marka maanta idaacaddii buu soo fadhiista, barnaamijka share gareey. Maanta idaacaddii buu soo fadhiista, wuxuu leeyahay, wacalaykum asalaam raxmaroos, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta idaacaddii buu soo fadhiista, wuxuu leeyahay Farmaajoa qaladka iska leh. Jubbaland wuxuu rabaa inuu gada ka jaro, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa u isticmaalo awood. Waa macnihii macnaha jira uusan ogeyn Axmed Madoobe. Dadkan Jubbaland deganow, Axmed Madoobe wuxuu la mid yahay Qoorqoor, Axmed Madoobe wuxuu la mid yahay Guudlaawe, Axmed Madoobe wuxuu la mid yahay Lafta Garan. Yaa doortay Axmed Madoobe? Soo tii qabaa'ilaadka ugaasyadoodii lagu diray, soo tii saddexii keen kuu keeni maaya ka dhacday, soo tii lagu kala tegey, soo tii lagu kala gurtay, soo tii ugaasyadii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee ugaaskii Gaaljecel, Allah u naxariisto suldaankoodii, barqacad lagu toogtay magaalada Kismaayo, soo tii kuwii Mareexaan ka carareen ma aha? Soo tii kuwii aqoon-yahankii Harti barqacad lagu toogtay magaalada Kismaayo ma aha? Uu ka mid ahaa Brofesor Qaryar. Axmed Madoobe dagaalkii meeshaa ka dhacay, Soomaalida ay ku dagaalantoo lagu kala jiitay.
Oo lagu kala taga doorasho kama dhicine. Axmed waxaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka, warkayga si fiican dhegeysta, ay isla garteen in doorashadan transitionkan lagaga gudbo, maadaama ay maamul hore jiro uu ahaa, maamulkiina uu socon waayey, in bal xoogaha yar lagaga gudbo. Ummaddiina waa lagu qanciyey. Axmed Madoobe wuxuu inooga dhigayaa Cabdi Samatar maamul jiro. Cabdi Samatar wuxuu xaqirayaa shacbigii lagu xasuuqay magaalada Baled Xaawo ee jamhaddu xasuuqday. Cabdi Ismaaciil Samatar asagoo lacagtaa uu qaadanaya isbaarada siyaasadda u taallo tixgelinayo ayuu shacbiga Soomaaliyeed inuu xaqiro rabo, afduubo. Waxaan leenahay, Cabdi Ismaaciil Samatarow, idaacado loo yeerto. Xilli baad keligaa BBC da ka hadli jirtay, annaguna inta raadiya soo fadhiisanno oo shaah caddaysa qaadanaan ku daawan jirnay, ku dhagaysan jirnay. Maalintii waa la dhaafay. Maalinta cid walba dadku waa jabow jagac. Maanta cid walbaa haysato idaacaddan waa u jeedaa. Halkaasaan ka soo hadlayaa, gaarigayga dhexdiisaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u gudbinayaa, u sheegayaa inaad beenaalo tahay, u sheegayaa inaad diinlaawo tahay, u sheegayaa in waxaad halkaa marisa raadinayso, u sheegayaa shaksi xun oo liito oo aad u liito qurmoon inaad tahay. Halkaasaan soo dhigayaa. Xilli baa keligaa ku dhegaysanin, waa xasuustaa inta shaa caddaysa, ama Baar Dheer ha ahaato, ama Buulaxa ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, inta maqaaxi shaa caddaysa idaacadda BBC da la saaro, raadiyo national ah, Cabdi Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaas mar baan dhegaysan jirnay. Hadda dadka waa jimow jagac. Anaa professor oo saaka lay daawanaya oo lay dhegaysanaya, oo saaka intii ku dhegaysanaysa ka badan dhegaysanaysaa. War share gareeya in gubeedka qurmoon aan afka laadka kala dhacnay. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeyaan ku uri, share gareeya. Xilli bay jirtay, xilligaa waa laga soo gudbay. Xilli keligaa wax lagu weydiinayaa jirtay, maanta ma aha. Maanta dadku waa isla siman yihiin, waa jimow jagac. Idaacadaha halkaasaa laga soo gelaya, maajago halkaasuu ku jiraa, halkaasuu ka soo hadlaya, ummaddan waa dhegaysanaysaa. Anigu waa hadlayaa, ummaddu waa dhegaysanaysaa. Cabdi Ismaaciil Samatarow, shilimaan yar oo Axmed Madoobe ku siiyey, shilimaan yar aad ka dhex raadinaysa Farmaajo aad ka weydo, guddiga doorashada igu dar, intii Xasan Sheekh Maxamuud isiiyana isii ayaad rabtaa ummadda inaad u dullayso ood been ka sheegto ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Ismaaciil Samatarow, anaa hadda kuu sheegaye, Jubbaland wax la yidhaahdo oo jira ma jiraan. Jubbaland wax la yidhaahdo oo maamul oo lagu heshiiya ma jiraan. Waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala tegey. Ugaaska Mareexaan UN-taa diyaaradda soo saartoo ka tegey oo ka guuri. Kii Gaaljecelna waa lagu dilay, kii Jareer Biimaalna waa lagu dilay, siyaasiyiintii Hartina waa lagu dilay. Meeshaa waxa yaallaa waxay tahay waa maamul faasid ah, waa maamul faasid ah. Xaliimo, waxaa soo dhawaada, hala share garay, qolalka gaarsiiya ee gurubyadana ku dara. Maamul faasid aha ka jiro shacbiga asna waa og yahay dhuxulayste, ummaddana way og tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ku tusaaleeyey. Axmed Madoobe Nairobi wuu tegey, afar saddex nin oo ilma adeeradii ah oo isku raas yihiin ayuu la heshiiyey. Away dadkii kale? Away siyaasiyiintii Mahawiyo diidaneed? Away kuwii Digil Mirifoo diidanaa? Away kuwii Mareexaanoo diidanaa? Away kuwii Hartiyoo diidanaa? Away kuwii Jareeroo diidanaa? Away Soomaalidii kale? Xaggee aaday? Marka waxaan leenahay nasiib darro, nasiib darro inay siyaasadda saakay dad xun oo aad u liito oo noloshooda asaasigaa ku fashilmay, dadla dhaqanka ku fashilmay, dhaqan lahayn, inay maanta siyaasadda Soomaaliya ay ayagu ka hadlaan. Waxaan leenahay waa nasiib darro. War idaacadaha waxaa isticmaalaya view baad raadinaysaa. Wallahi banda view kelin Cabdi Samatar, inaydan view kelin Cabdi Samatar, inaydan view kelin. Dabeecaddiisa waan darsay oo waan baaray oo dadkii asxaabtiisaan weydiiyey. Waxaa lay sheegay nin aad u dabeecad xun, nin aad u nadaafad xun, nin aad u dhaqan xun, nin aad u caqli xun, nin aad u dhaqan xun inuu yahay. Dadla dhaqankiisaa xun, nadaafadiisaa xun, hadalkiisaa xun, dabeecadba nin le ma aha. Nin Soomaaliya wax ka rabo oo shilibaan raadinaya wey. Waa Cabdi Samatar ninka aan ka hadlayo ee professorka sheegtay Minneapolis joogo, ee garka xitaa xiiran waaye, garka xitaa xiiran waaye, iska nadaafin waaye, baa maanta arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Gedo iyo dad lagu xasuuqay iyo dad lagu laayay iyo ka hadlayo. Soo nasiib darro maaha? Soo nasiib darro maaha? Walaalkiina waa ka aragteena markuu Xamar wax ka waayey iska cararay, Muuse Bixi la fadhiya ee kabaqaadka u ah ee dhahaya waxaan ahay tabliiq siyaasadeed. Tabliiq diimeed baan maqli jirnay, tabliiq siyaasadeed xaggee ka dhacday? War waxani xilli baa dadka qurmoon ee aadka u dhaqanka xun la dhegaysan jiray, xilligaa waa lasoo dhaafay. Anaa hadda kuu sheegaya, marka guddiga doorashada lagugu dari maayo, Baad lagu siin maayo, lacag lagu siin maayo. Soomaaliyana way dhaqaaqaysaa, horay u soconaysaa. Madaxweynahana waa kii maanta si sharaf leh ugu yeera beesha caalamka oo kula hadlay. Shir buuna Dhuusmareeb ku qabanayaa. Ciddii diidane dee ayagaa ayadaa meeshay aadaysa taqaano. Laakiin maqabaysta Cabdi baalkii Samatarow, adigu ma dhiibi kartid haddaad adigu Booramidaa u dhalatay ka soo carartay. Adigu gobolka Gedo iyo gobollada Jubbooyinka shacbiga degan ma dhiibi kartid. Axmed Madoobena ma xalaalayn kartid, kumana dhacdid. Aad baad ma taqaanaa aad u liidataa. Waxaan soo qabanayaa Saxnuuni. Saxnuuni, gacan soo taago. Halla karbaasho maqabaystaha, maqabaystuu dhalay. Halla shargareeyo maqabaystaha. Maanta asaga weeye, cidaan asaga ahayn maanta ma jirto. Saxnuuni, soo qabso, soo qabso. Xilli waxaa jirta waan xasuustaa 96-ki iyo 94-ki iyo 98-ki iyo Professor BBC da Cabdullahi Xaaji wareysanaya Professor Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar hebel. Xilli bay ahayd xilligaas. Saxnuuni, soo jeeso, soo dhiga bahalka, soo bahalka, kaamirada furo, furo kaamirada. Saaka lagu kala bixi maaye. Bahalka qabo meesha, bahalka fiiri. Saxnuuniya saa u leexi, saas u leexi, dadab u dhig telefonka. Fiiri telefoonka, saa dadabkaa u dhig, dadabkaa, dadabkaa u dhig telefoonka, dadabkaa u dhig. Waa laysoo qabanaya dhammaan dadka, waa la soo qabanaya. Cabdi Ismaaciil Samatar xaraamiga maanta waa in si fiican kabaha lagala baxa, qashinka, qashinka kula jira. Jaajuus, war ma annagu baad naga qaadi karaa waxa qurmoon? War ma dowladda Soomaaliya baadi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud baad baaday ood lacag ka qaaday. Shariif baa baad kuu diiday, waad caayaysay. Cabdullaahi Yuusuf baa baad kuu diiday, waad caayaysay. Farmaajo baad kuu diiday, waad caytamaysaa. Yaad kicin kartaa marka? Yaad kicin kartaa? Yaad baan u sheegi kartaa? Ifai waa lasoo qaban waay, ifai waa lasoo qaban waay, ifai waa lasoo qaban waay. Gabadhii Saxnuuni, Saxnuuni, telefoonka seex baan leenahay, ma seexinaysa. Maxaan samayn karnaa marka? Maxaan samayn karnaa? Maajigoo gacanta soo taago. Kaamirada kuma shidno. Cidda kaamirada u shidan tahay, kaamirada kuma shidno. Farmaajo baad ii diiday, Farmaajo baad ii diiday, baad, baad ila Soomaaliya siyaasaddaasi baan baad ka qaadayo. Baad baan rabaa, baad baan doonayaa, lacag ha lay siiyo. Afartii sanaba malaayiin malaayiin lacagaan ka sameeyaa Soomaaliya. Afartii sanaba waxbaan malaayiin baan ka sameeyaa Soomaaliya. Doqon aad u liitaa tahay. Dadkan xilli bay adiga aad haldoor u ahayd ay ku dhegaysanayeen qurmuunkaaga. Maanta ma aha, maanta ma aha, maanta waa maalin kale. Annagana Axmed Madoobe nooma duduubi karta. Axmed Madoobe cid aqoonsanaya, cid dooratay ma lahan. Dowladdaan ku ixtiraamayna, ummadda doorashaha gashaan len. Axmed Madoobe annagaa isdhaafinayna, annagaa Axmed Madoobe ilkaha kala baxayno oo isdhaafinayne. Doorashadaas baynu sugaynaaye, wax meeshaa yaalla ma jiraan. Waxaan rabaa marka isbarbardhig ku samey, dadka ku doodo. Maxaa Jubbaland loogu madax bannayn la'yahay Axmed Madoobe? Ayaan rabaa inaan xaqiiqda runta u sheego. Axmed Madoobe Qoorqoor lamid ma ah. Waay uu la mid ahayn Qoorqoor? Qoorqoor beelaha degan ee Habargidir iyo Mareexaan iyo Abgaal iyo Murursade iyo Dir iyo Madhibaan iyo nimanka la Sheeqaal ee Galmudug degan, ee Galmudug degan, xildhibaanada Qoorqoor soo doortay, odayaashooda dhaqankaa soo doortay, matalaadii shacbigaa soo doortay, Dani Balballaarka kuwa soo doortay, odayaashoodii baa soo doortay. Beelaha Puntland degan ee Harti iyo Leelkase iyo Ortable iyo Carab Saalax. Kani yaa soo doortay? Horta ma isweydiiseen? Saddex iyo keen labaan kala baxaya. War doorashaha qaban, war doorasho xor iyo xalaala qabo, war ummadda ha isu timaado, war bahasha dhulka soo dhig. Kenya intuu isku wareejiyey uu hool waxaystay oo wiiluu adeer yahay Xamse la yidhaahdo intuu u yeertay buu yidhi halaygu shubo, oo nabadoonnadii odayaashana qaarna dilay, qaarna cayrsaday. This is qof xilligii dalkaa loo afduubaya waa laga baxay. Shaksiga xilligii Saxnuuni, walaal, adoo raalli ah, baraaxtag, dhegeyso. Saa u qabo telefonkaaga, saa telefonkaaga u qabo, saa u dhig telefonkaaga. Markaa dhigta meesha buluuggaa qabo. Xilligaasi xilli bay ahayd, xilli aad iyo aad xasaasi u ahayd, xilli aad iyo aad xasaasi u ahayd. Lafta Gareen dadka reer Koonfur Galbeed baa doortay, odayaashood xildhibaanadii rasmiga ahaa baa doortay. Axmed Madoobe ninka doortay ii keena, saddex ii keena, hal baa kala baxayaa buu yidhi.
Ma adaa ummadda ku qasbi kara? Marka adoo shaarkaaga wato garka xiiran la ayaad rabtaa ummad dhan oo meel degan oo Soomaaliyeed oo Jubbaland degan, Saxnuuni qabo waa kaabuluge, inaad adigu caqabad ku noqotood iibsato oo adigu aad lacag ka samayso. This is stupid thing. Waa stupidnimo waxaasi. Xilliye ay ahayd saacadahan maxaa la soo gelinayo? Saastaan u taabanaan, isla markiiba afkaan karbaash kaala dhacaynaa, isla markiibaan soo gelaynaa. Mar alla markaad hadashaan hore ka soo gelaynaa. Muxuu rabaa kan? Kanaan ku tijaabinaya, kanaan ku tijaabinaya. Marka dadkan yaan been loo sheegin, dadkan been yaan loo sheegin. Waxaan xilligii beenta waa dhimatay. Walaal Saxnuuni, inaad dhegaysato isku day baraaxtag. Telefoonka waxaan ku yidhi saa ha u taajinne, ballaca u dhig, ballaca walaal, ballaca, ballaca saa u dhig telefoonka, ballaca. Markaad daawanayso videoga weynaysanayso, ballaca u dhig telefonkii, ballac u yaallaa walaal, ballaca telefoonka u dhig, ballaca, ballaca telefoonka u dhig, billahi calayk. Wakaa hadda qabo. Wuxuu ka hadlay marka arrimaha doorashada iyo waxa ku gadaaman iyo xaaladda dalku meeshay marayso iyo xilligan xasaasiga ah iyo in madaxweynaha uu dembiga oo dhan uu saaray, inuu ku hadlayo afka Madoobe iyo afka kuwan gruubka hadda ka hor uu lacagta ka qaatay. Axmed Ismaaciil Samatar nin Soomaaliya wanaaggeeda raba ma ahan, nin nabadeeda raba ma ahan. Afartii sanaba malaayiin dollar buu ka sameeyaa, waana isheeda uu ka arkay Soomaaliya. Cabdullaahi baa u diiday, Shariif baa u diiday, Xasan Sheekh Maxamuud baa u ogolaado, asaga Faarax iyo asaga dhexdhexaadiyey. Waa haraagii Tigreega, waa dilaawe iimaan la ee qurmoon wey. War annaga waxbaa noo tarin, orod adigu nadaafadaada ka shaqeeyo, garkaa iska soo hagaaji ku dhah, garka xunkaa coofka iska soo hagaaji, oo nin professor lacag qaataa tahay, lacagtaadii naftaada geli. Xabad rootiyo qalalan buu ta cuno, ilmo kama warqabo, oo naag ma qabo, oo nolol ma haysto, oo carruur ma haysto, oo qof lama noolo, keligii baa qolka soo baxaya. Marka shakhsiyadda noocaasa goormee masiir qaraneed wax laga weydiin karaa? In la isweydiiye wey. Qofka Soomaalida waxaan ugu badatay xilliga mas'uulka qofka wax la weydiinayo, mas'uuliyaddu qoyskay ka bilaabataa, mas'uuliyadda qoyskay ka bilaabataa, qoyska adigu aad ka dhalatay ka bilaabataa. Ninkani waa marka qoysna ma lahan, nololna ma haysto, keligiibu meel ka soo baxaa. Habar caddaanahu ayaa saaxiib lahaa, habartiina waa ka baktiday. Stress iyo waxaa hayo waxa la yidhaahdo maxay ahayto, waxaanan garanayn baa haya ninkan. Annaga stresskii out, stress out hanooga dhigine, hana soo aadin, hanala soo aadin. Si toosa wuxuu la shaqaystaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa dilaaladii Soomaaliya dhibaatadeeda ahaa. Waa mar kastaba waa negative arrimaha siyaasadda Soomaaliya, negative buu ku yahay, negative. Asagoo wanaag ka sheegaya ma laha, maanan arag. Waa ninka Axmed Madoobe ammaanaya maanta. Madoobe, Madoobe oo shalay u dambaysa meydka Soomaalida jiidayey ee dilayey ee argagixiso ahaa ee Kenyaan jaajuus u ah, meydkiisa oo ummadda Soomaalida cunayo maanta ee aisha taageeraya ummaddii Soomaaliya, madaxweynihii ummadda ee jamhuuriyadda ee ummadda Ilaahay maanta ku barakeeyey, ee caadilka ah, ee Soomaali jacaylka ah, ee aan shilin rabin, ee aan dhaqaale qaadan, ee aan wasiirkiisa waxba xadin, ee waxaad aragtay ciidana qurux badan noo dhisay, ee waxaad aragtay dala qurux badan noo dhisay, ee waxaad aragtay ee sharaf iyo karaamo noo soo celiyey, ee maanta wixii ogaanta dhigayey, ee beesha caalamka ugu yeeraya guriga madaxtooyada ugu yeeraya halkaan aadi jirnay. War Soomaaliya waxaasoo kale ma hor istaagi karaan. Soomaaliya maanta Ilaahay baa geesi dalkiisa jecel oo halgan iyo sharaf iyo karaamo lagu soo barbaariyey. Aabbihiina uu ahaa SYL, hooyadiina Daraawiish eed baa dalka hogaaminayo. Dalka ninka hogaaminayo waa nin tarbiya lagu soo tarbiyey aabbihiis oo cadowga iyo gumaystaha neceb ayuu dhashay. Hooyadiina waa Daraawiishad, hooyadiina. Marka Cabdi Ismaaciil Samatar oo weli ma aragtay.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبدي Farxiyo, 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 taliyaha ciidanka aagga Balad Xaawo, soo dhawow.
War waaban ku rafaaday.
Ku soco. Hala sheergarayo, hala sheergarayo, hala sheergarayo, sheergarayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga Marwe Farxiyaba.
Iyo fanaanadeena qaranka Raxmaruus.
Waa wareey Raxmed Ruus, salaan sare atoobar, salaantii atoobartaan u saara ma garat.
Ku soco, ku soco.
Ummadda Soomaaliyeedna
Waxa Axmed Madoobe ku taageerayo uu leeyahay gadaha la siiya Axmed Madoobe maxay tahay? Ballaha maxaa ka taqaanaa Axmed Ismaaciil Samatar?
Horta anigu weligay ma hor istaagin oo been.
Telefoonada kale iyo wax waa la iska bixiyaa.
Laa ilaaha illa Allah. Halow.
Haa, may maqlaysaa?
Haa.
Weliga iyo Allahay horta maana hor istaagin ninkaas, laakiin weliga iyo Allahay followgiis followerkiisaan ahay, xaaladiisaan ka warqabaa. Waa ninka weligii iyo allihii wax khayr qaba aan Soomaaliya ka sheegin. Soomaalidaana waxay ku mahmahdaa wadaadka futadiisa in la arkaa xugmanada meesha salaadu kama dhicin. Ninka kan barfasoornimay xaal qaadaan leenaa, ma garat?
Ku soco.
Dhibaatadu waxay ka dhacday walaalkii, isaguna waa isku nooc. Walaalkii Soomaaliya madaxweyne isugu sharaxay. Markuu madaxweyne isu sharaxay baa hal qof sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo door yaa ugu riday codka. Isla markaasna awalna walaalkii wuxuu ololeyn jiray, lacag ku cuni jiray inuu Soomaaliya wax u qabanahayo, inay Soomaaliya dhahaa jirin.
Walaalay, waa lagu soo wacayaa, Messengerka iska tur, waa lagu soo wacayaa. Laa ilaaha ila Allah. War waxaa dadka
Waa ku maqlayaa.
Yaa ku soo wacayo? Laa ilaaha ila Allah.
Aan dhammaysta ii kaadi, markaan baxaan tuurahayaa, may maqlaysaa?
Messengerka ahaa, insha Allah, ku soco.
Marka waxaad yeelaysaa, walaalkii orod buu isku taabto, Somaliland buu tegey. Markuu hal qof Xamar ka helo madaxweynenimo, hal qof ayuu cararo, Somaliland buu tegey. Walaalkii waa ninkii Somaliland u ololeynayay Muuse Shaani. Markii dambe oo Tukaraq dagaalku ka dhacayna, dhowr neef oo ariyuhu u keenay nimankii Tukaraq jooga oo Garoowa duulaanka ku ahaa. Horta nimanku barfasoornimadooda, akhlaaqdooda iyo bahayfkoodu waxaa weeye waa wax aan bila'aadanka uusan fahmi karin. Nin barfasoora oo maanta dagaal socda Soomaaliya ka qayb qaadanaya oo ciidan Garoowa u socda duulaana siinaya ari ay qashaan, horta waa walaalki. Waxaan u soo gudbayaa ninkan maanta hadlay. Doorashadiibu wuxuu ka ahaa isagii Cabdiraxmaan Bayleba, ruuxilaahiga financialka Soomaaliya oo bangiga Cabdiraxmaan Beyle, doorashadii bay hagahayeen, hogaaminahayeen. Doorashadii markii lagu kala dareeray, kursiga Bayle ku fadhiyuu rabay, kursiga Bayle ku fadhiyuu rabay. Haddaan hoos hoos xaaladda idinkaga warramo, kursigii lama siin. Sababtu markii hore oo aad adigu barfasoorka ahayd, haddaadan Soomaaliya wax dhismaa u geysan oo wax taakula ah siinin oo aadan maalin xataa Qaramada Midoobay uga doodin oo aadan jaraa'id ku soo qorin Soomaaliya inay nooshahay, ood 24-ka saac lacag ku cunaysay Soomaaliya waa baaba, Soomaaliya waa dhimat, Soomaaliya ma soo noqonayso, Soomaaliya bateri bay isku gurta. Horta marka ninka baal garaankiisii horaa la ogaa, looma dhiibin wasaaradda maaliyadda. Bayle oo ka karaamo badan oo ka magac dheer oo ka qiimo badan oo xataa heesaha Soomaaliya laga qaada haaf asagoo alifay ayaa bangigii loo dhiibay. War may garatee?
Allah yaa ciza, ku soco.
Maalinkaas bangiga Bayle loo dhiibay, asaydii ninkaanu xirtay gambadu gadaal gadaal bay ugu xiran tahay, may fahmaysaa?
Sax.
Wax uu Soomaaliyana ka qaadahaya ma jiro. Midda labaad, waxaan usoo dhaadhacahayaa isagoo barofesor Soomaaliyeed ah inuu dad genocide sameeyey oo ummad Soomaaliyeed xasuuqay oo Kismaayo ku xasuuqay oo gobolka Gada ku xasuuqay oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ku xasuuqay, inaad support garaysid traitor Al-Shabaaba oo criminal ah oo 1 malyan oo Soomaaliya dhiigood qaba. Axmed Madoobe ninka maanta taageerahaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanaha wax brofesor la dhahaa ma jiraana. Jaajuuska maxkamadaha caalamigaan la tiigsanaynaa, jaamacadahana report-yaan u qoraynaa, ma garat?
Ku soco.
Maanta wuxuu ku faraxsan yahay carruurtii Beled Xaawo ku dhimatay, wuxuuna ula dirirayaa qoys ahaan inay Mareexaan yihiin oo Farmaajo uu diiday maaliyadda in wasiir looga dhigo. Haddii wasiir laguu diiday, ma carruurta Mareexaan buu laynaya? Madoobe carruurtii Mareexaan buu laayaa isagoo Kenya wata, hoobiyaal buu ku garaacaya, waa hameenbarkii hurda. Inuu maanta support gareeyo nin Al-Shabaaba oo kalbisayd u ah Kenya, inuu maanta dhaho waa support garaynaya, waa damiir xumada dadka Jubbooyinka degan iyo ummadda Soomaaliyeed inay waxaa fiirsadaan iyo inay dhegaystaan iyo inay idaacadaha soo waraysta xataa fiiriyaan. Ummadda Soomaaliyeed waa uga digaya arrintaas. Idaacaddii ninkaa jaajuuskaa waraysata, awalba kiniisaduhu la shaqaysan jiray, kiniisadihii jeerribu xoogaa ka cunaa, Soomaaliyuuna ka cunaa, inuu dhaho hog bay ku dhacday iyo ceel dheer bay ku jirtaa, ma garat?
Sax.
Ninkaas si degdega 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 isaga iyo walaalkiisba maxkamad baan usoo saaraynaa. Sababtu walaalkiisna Tukaraq buu ka qayb gala dadkii lagu xasuuqay oo xoolo la qalo. Intuu Maraykan ka tegey buu aar tobaneeyo neef u keenooyo qala Oo orda Majeerteen soo laaya. Marka nimanka kan jaajuusiinta kaniisadahooda ha ku ekaadeen. Hadday kiniisadahooda ay ku jireen ka soo baxaanna, gacanta waa in loola tagayo, abaalkooda laga waraabiyaa, maxkamad waa in lala tiigsadaa. Ayaga iyo carruurtoodaba abaalka ay leeyihiin waa inaan ka waraabinaa, waa inaan carruurtooda maxkamad saarataa.
Carruurba ma dhalin ninka carruur ma haysta. Naag caddaan oo gal fareen oo saaxiib laha habarta waa duqowday, sabrayd bay ka qaadatay, way kala gureen asaga iyo walaalkii midna laba caddaan ay kala qabeen. Carruur ma haystaan ninkan.
Waa war ilaa waa dad uray. Waxa meesha aad ka sheekayn, war professor ma waxaanaan ku sheegine, war idaacadda aad kaga hadlaysaan xataa ma iska daysaan, yaa laydinku cadaabin. Dad dhintay baad ka hadlaysaane, may maqlaysaa?
Ma laha, naagna ma qabaan, mas-uulna ma ahan ninkan. Markuu laba qamriga afka ku soo dhufta habeenkii ayay Soomaaliya ka tusaysaa iyo Farmaajo. Waa ninkii Axmed Madoobe u tegay dekadda Kismaayo, lacag sheer laga siiyaa si uu u propaganda uga sheekeeya meelaha. Professor buu sheeganaya, waxbuu baraya. Maxaa Dila iyo Boorame reerkoodaa degan iyo Gabiley hal iskuul ma ka dhiseen ilma Samatar? Hal iskuul, hal iskuul inta hayadu tageen ma u raadiyeen? Oo Dila iyo Boorame iyo meesha la yidhaha maxay ahayd iyo Zaylac ma ka dhiseen? Waa may. Nimankani Soomaaliya u shaqa tageen, qabri waxay ku cabaan bay raadinayaan. Ku soco.
Nimankan waa dayday, waa dayday, waa mooryaan, waa mooryaanta jaamacadaha ka qaraabata, ma garata? Mooryaantu waxay xuduudo badan bay leedahay. Dayday baa la dhahaa, waxay micida saaraan bay raadinhayaan. Hadduu run sheegahayo ay wax barteen labadaa nin, 1500 baa maalin gudaheed Muuse Shaani ka dilay Gadabiirsay. Ha u soo aaro Muuse Shaanina, maxkamad ha soo saara. Carruurta Mareexaan cid u dooday hayaan, carruurta Hawiye cid u doodaa u joogta, carruurta Jareerweyne cid u doodaa joogta, Daaroodoo dhan cid u doodaa joogta. Qabiil baan ka dhigaynaa meesha maanta, sababtu Muuse Shaani baa xoogaa soo siiyey iyo ninkan Al-Shabaab koo Madoobe. Waxaan u sheegaynaa Axmed Madoobe takada Kismaayo ma laha, ayraboorka uu magaca ka bedelayna isagu ma laha. Ballan banna waxaan ku qaadnay, ballan Ilaahayna waxaa noo ah calankii xunka ahaa oo Kenya u soo dhiibtay iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Faroole.
Way ku soo wacayaan, way ku soo wacayaan. Dad badan baan sugayo, dad badan baan sugaya, xaaji, dad badan baan sugaya. Ku soco, waqti ma jiro, dad badan baan sugayo.
Waxaan ugu darayaa, Maxamedow, may maqlaysaa?
Ha, soo gabagabay, soo gabagabay.
Waxaan u sheegaynaa anigu professor ma sheegahaye, dadkan bullaacadda oo shahaadada beenta.
Waka way soo wacayaan, ma ku daynayaan. Professor ma ahane.
Waana laabanahaya, he go back to his country. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dadkii lahaa 1000 ciidana, 1000 ciidana ayaa Beled Xaawo loo soo dira. Raggii soo abaabulayna ilma Ismaaciil Samatar baa ka mid ah. Baroortuna orgiga ka weyn. Kunkiina qaarna maxaabiis baa loo hayaa, qaarna maydkoodii baa baldoosya lagu aasa. Maanta geedkaad gaartaan mira ku soo gurta. Saas weeye, nabad iyo warsa.
Aad baan ku salaaminaa. Taasi waxay ahayd Saxnuuni, Marwa Saxnuuni, Marwa Saxnuuni bay ahayd. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxaad ka taqaanaa Cabdi Ismaaciil Samatar Garcoof? Cabdi Ismaaciil Samatar maxaad ka taqaanaa? Soo qabsada, soo qabsada, hadla. Cabdi Ismaaciil Samatar maxaad ka taqaanaan? Professor buu sheegtaa. Soo qabsada. Away dadkii hadli jiray? Away dadkii hadli jiray? Shahaada suur, iimaan laawo ah, diin laawo ah, aan diin iyo iimaan lahayn weeye. Soo qabsada dadkii hadli jiro, soo qabsada, hadla. Cabdi waxaasaa dalka nagu haystee, soo qabsada, soo qabsada. Walle qaabudkaagii baa galay, walle ka joog. Waxaa la yidhi la tag, la tag bartay ku dhig, waa ku ceeb. Soo qabso saaxiib. Axyaa, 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 soo qabso. Maanta caawa waa Cabdi Ismaaciil Samatar ayay saaran tahay baasha. Soo qabso. Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan leenahay, horta Maraykanka wuxuu nooga fiican yahay, kow, qofka waxaa laga bilaabaa marka uu mas'uuliyad doonayo qoyskiisa. Nin mas'uula ma qaadi karaa tiisaba daryeela mid kale ku dari kara? Bilaahi calaykum, tiisaba daryeela mid kale ku dari karo? Walaal Majigo, walaal Majigo, soo qabso. Cabdi Ismaaciil Samatar baa caawa karbaashka la saaraya. Waxa loo saarayana waxay tahay afkeedii bay haysan weyda. Lacag baada ha lay siiye, guddi ha laygu daro, Farmaajo baad isii. Soo qabo koos, waa soo qabanaya. Ka bax meesha, Majigo, Majigo. Ciyaarta waa ku ciyaara baashuriya ifai. Qofkii raba in la soo qabtow gacanta soo taaga, kaamirada rashido. Maxaad ka taqaanaa Cabdi Ismaaciil Samatar baa la rabaa in laga hadlo maanta.
Waqti badan ma jiro. Cabdi Ismaaciil Samatar baad hadlaysiiya aniga. Farxiyaddaari soo qabso, dadkiinaan soo qabsada hadla, dadkiinaan soo qabsado hadla. Caawa waxaan rabnaa, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war shaksiyaddan qurmoon ee ayada garkii xitaa xiilan weyday, ma Soomaaliya xaaladdeedii bay ka hadli kartaa? Wadaan ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaasho. Ahyaa ninka layaa Waddaniyow, telefoonka saa u dhig, telefoonka saa u dhig. Ismaaciil Cumar Geelle xilligii masiirka Soomaaliya la weydiinayey waa laga tegey. Ismaaciil Cumar Geelle xilligii Soomaaliya masiirkeeda la weydiinayey waa laga tegey. Xilligii ashkaas wax la weydiinayey waa laga tegey. Xilligii idaacad fayl loo geli jiray waa laga tegey. Saacad saacad baynu u soo gelaynaa, saacad saacad ayaynu u soo gelaynaa. Cabdi Ismaaciil Samatar keligii duul darwiishka mar soo qabo, darwiishka soo qabo. Markaana kale dadka dagaalka rabaa la rabo, jaajuus lama rabo, dhal jaajuus lama rabo. Nicimo block baa lagu saarayaa, ka bax meesha, block baa lagu saaraya haddii kale ka bax. Negative guy waa runtiis, he is very negative guy, he is a very dirty guy. Farxiya Daahir baa soo qaba. Farxiya Daahir, telefonka seexi. Farxiya Daahir, telefonka seexi, telefonka seexi, seexi telefonka, telefonka seexi. Annagu idaacadda waxaa waay saasaan u seexnaa telefonka, telefoonka saasaan u seexnaa, saa u seexi telefonka. Marka maalin walba waxaasaan ku jiri karnaa. Farmaajo baadisi guddiga igu dar ee haddii kale mucaarad baan kugu noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud campaign manager baan u ahaa. Haddaa u ahaydna Faarax Cabdulqaadir baa saaxiib ahaydeen, Faarax Cabdulqaadir baa saaxiib ahaydeen, soo maaha? Waxaan rabaa qof reer Minnesota ah oo meesha uu degan yahay degan oo shakhsiyaddiisa garanayo. Annaga waxaa noola sheegay nin habar caddaana la noolaa, isakhraan ah, afar biira markuu cabo habeenkii soo qayliyo, negative ah, surwaal xunoo kaaki ah, kaba xunoo qalloocan wato, dirty, very dirty person ah, very dirty person ah, nooca loo shallaysta aan aqoon, very dirty person ah, nooca loo shallaysta aan garanayn inuu yahay. War awa dadkii Minnesota, telefoonka saa u sixiye. War Minnesotoy soo hadla. Magigo Minnesota degan tahay, waad garanaysaa Minnesota degan tahay, Minnesota degan tahay. Asaga iyo niman cad oo professorro beena sheeganayo oo tuug ah ayaa wada shaqaystoo dilaala ka ah Soomaaliya. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelluu ku xiran yahay, ninkani wuxuu ku xiran yahay dadkii dilaalada ahaa oo wakhtigoodii dhammaaday. Soomaaliya cagaheeday isku taagtay, Soomaaliya cagaheedii bay isku taagtay. Anaa degan, okay, adaa degantid. Telefoonka saa u seexi, bilaahi calayk. Axyaa Wadani, telefoonka xooga wadaniinta waxbaa xoogaa reer baadinima haysa. Saa telefoonka u seexiya, war saa telefoonka u seexiya, telefoonka saa ka dhiga, saan ma aha, saa ka dhiga, saa laga dhigo. Telefonkayga balac buu yaalaa, saa ka dhiga. Cabdi Ismaaciil Samatar waa la cunayaa. Telefoonka ballac ka dhig, jiifi. Yes.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Ahyaa Wadani, maxaad ka taqaanaa Cabdi Ismaaciil Samatar, Masar negative, dilaalka siyaasadda Soomaaliya, maxaad ka taqaanaa?
Horta aniga waa ku salaamaya, brother, adiga iyo dadka ku daawanayo dhan. Ma taqaannaa ninkan professorka isku sheegaya? Horta waxa waaye dheriga waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa kuleelka maxaa ka keena. Ninkan waxa waaye he's a jealous man, him and his brother. Waxa waaye either me or not. Waa haddaana waxba helin waxba ma soconayaan. Waxa waa la socotaa ninkanayto waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya waagii doorashada wuu campaign gareynaya Farmaajo, dowladdu wuu taageersanaa, wuxuu waayey xil. Maadaama uu xil waayey, wuxuu bilaabay marka wax walbo inuu lugta ku walaaqo. Oo negative uu always oo negative uu dowladda ka sheego, dowladdaasaan ah. Haddana taas hadda waxaa usii dheerba inuu dabadhilifyadii daba dhigto, mataqaanaa nimanka reer landska uu aad iyo aad u support gareeyo, sida Jubaland, Puntland, whatever land uu dowladnimadii awalkureed uu noo faanin jiray. Aniga Minnesotan deganahay, always wuxuu dhihi jiray dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa oo strong ah. But qofka ilaa aad baratid wejigiisa runta ah, waxaa ka soo burqamaya mataqaanaa realitygiisa. Marka waxa weeyaan ninkan yaa loo joojinin oo hadalkiisana kasoo qaad yaan lagu samaynin.
Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay guul, guul baa u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeedna. Shacabka Soomaaliyeedna maanta way arkaan dowladda Soomaaliya waa dhaqaaqday, dabadhilif looma joojinaayo, mataqaanaa, shisheeye raace looma joojinaayo. Marka waxaan odhan lahaa waxaasoo dhan waxaa ku filan keliya dowladda intaan la gaarin shacabka xalaasha ah. Aniga ma sheegaya shacabyadan maaragtay qabyaaladda dilootay oo mataqaanaa meelaha ka nacnacleeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee taageera dowladdooda Nabad iyo Nolol ama dowladda Soomaaliyeed, shacabkaas keliya ku filan. Mideeda kale, Ilaahay qofka markuu fashilinayo bannaankuu soo dhigaa. Waxa weeyaan ummadihii tuugadii oo dhan Ilaahay baa fashilinaya haddeertan, wejigoodii runta ah baa soo baxayso. Ha ahaado Xasan Sheikh, ha ahaado Sheekh Shariif, ha ahaado mataqaanaa Yoga, ha ahaado Dhuxulayste, waa fashilmeen. The time is up. Haddeertaan aan kula hadlaya, haddii la dhaho one man one vote Soomaaliya, box baa banaanka la dhigayaa. Yaa doonaya? Shacabku waxay ku leeyihiin Farmaajaan rabnaa. Soomaalida fahme. Marka aniga waxaan dhihi lahaaba platform yaa la siininba. Adiga haddeertaa ninkan platform baa siinaysaa. The more you talk about him, the more our platform siinaysa.
Maya, wax yar baan Taataabanaynaa, wax yar baan taataabanaynaa. Dad badan baa jiro. Dad badan baa jiro. Adiga maxaa ka taqaanaa?
Hadalladoo
Adiga maxaa shaksiyan ka taqaanaa? Annaga waxaa noo sheegay.
Aniga shaksiyan kolleyba ninkaan Minnesotaan wada degannahay.
Araggiisa, qaabkiisa, nin family man ma yahay?
Waxa weeyaan Qaabkiisa iyo araggiisa waxa weeyaan waa two faces person, waa qof laba wajiilaa, asiga iyo kan walaalkiisba.
Nin family man ma yahay?
Kan walaalkiis waagii hore halkaan inta markuu holasha ku qabsana jiro wuxuu dhihi jiray Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa hal, waa hal waddan, hal waddan weeyaan. Mar allaale markuu Muqdisho tegana waa kane ninkaanayto intuu mataqaanaa ari intuu suuqa xoolaha ka gaday, ilmo Soomaaliyeed oo isbaabi'inayo buu ari iyo geel iyo u geeyo, wuxuu yidhi Garow ku duula. Soomaada gara walaalkiis waa kaa. Kanna adduunkii oo dhan baa ka soo xirxirmaba. Nobody's gonna walk him up. Cid soo dhoweynaysa mala, cid mataqaanaa wax weydiinaysa mala. Professor waxaa loo baahan yahay professor inuu noqdo professor dalka dantiisa iyo dadkiisa u naxa, laakiin professor dabadhilif taageeraya oo ku leeyahay Kenya waa ku saxsan tahay iyo Axmedow waa ku saxsan yahay iyo Axmedow waa ku saxsan in mataqaanaa uu duulaan ku soo qaado dalka Soomaaliya, asigoo ay adeegsanayaan aan ognahay dowladda Kenya, ay dowladda Kenya damaca ay ka leedahay, ay rabto halkan inay buffer zone ka samaysato, ay rabto dhulkeena iyo baddeena inay la wareegaan. Taas ma dhacayso. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waa dhaldhalanaysaa, kuwa nool, kuwa dhalan doono, kuwa sii dhalan doono waa u sheegaynaa, mana ka yeelano. We will never allow that to happen.
Diintiisa.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya marka, guddoomiye, diintiisa.
Marka insha Allah, guddoomiye, mid baan kugu darsanaya adigana. Aniga marar badan baa ku daawadaa. This is my first time ever aan lifekaada soo galo.
Hoos igu soo qor. Hoos igu soo qor wixii tala ah, hoos. Hoos igu soo qor.
Ha, laakiin Guddoomiye, maya.
Hoos igu soo qor wixii tala ah. Meel Aad baan kuu salaamaya.
Okay, haye guddoomiye, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Soomaaliya ha noolaato.
Talada waa ogolnahay. Wixii qofkii wax aan ka qalad igu arko hoos ha igu soo qoro. Hadda dadkii Minnesota ee Minnesota jooga waxay noo sheegayaan xitaa ninkana masaajidka maba galabo. War qof Ilaahigii rasuulkiisaba aan aqoon, laa xawla walaa quwata ilaa billah, maba tukadaa lagu leeyahay ninka, diin mama haysto. Maxaa wax laga weydiinayaa marka Ilaahigii cirka iyo samada abuurtay? Qofka aan garanayn maxaa wax laga weydiinaya marka? Muxuu nooga hadlayaa marka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, muxuu ka hadlayaa qofka Ilaahigii samada iyo cirkaa abuurtay qof aan garanayn muxuu talana siin karaa? Waa xayawaan. Fa ulaa'ika kal xayawaani, waa xayawaane. Ma xayawaan baan tala ka dhegaysanaa? Ma xayawaan baa carruurta iyadii oo dhiiggooda yaalla iibsan karo? Bal waxaas qurmoon ee saa araggaa leh ayaa raba ummadda Soomaaliya in wax u sheego. Aniga waa kuu sheegay, aniga 93gii iyo 4kii iyo 6kii iyo Buracaw intaan dhigana baalkii maqaaxida, maqaaxi weyn la fadhiisto oo shaah caddays aan dalbanno ayaan idaacadda BBC da ila telefishin wax ma jirin ayaan ka dhegeysan jirnay. Maanta maalintii ma aha, maanta maalintii ma aha. Anigii baa maanta UK dhex taagan oo gaari ku dhex jiro oo internet free haysto oo Facebook 200 iyo hayaa i daawanaysaa. Anaa runta kaa sheegayo, beenlow baa tahay. Soomaaliya xilligii lacagta laga samaynayey way dhammaatay. Yaa ninkan aqoon u leh shakhsiyaddiisa? Ninkani diin, nin diin ku fiican lama, diin kuma fiicnaa la yidhi. Ninkani kuma fiicnaa la yidhi dhaqan kale bini aadan. Ninkan tolka uma fiicno, ninkan agoonta uma fiicno, masaakiinta uma fiicno.
saaxiib ma laha. Intaasba qofka hadduu ku xun yahay, war heede dadkii caawa, dadkii caadiga aawa? War ninkan dadka yaqaana awa? War ninkan dadka yaqaanay, anigu waxaan rabaa dadka yaqaanay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, professor buu sheeganayahay, weli ma aragteen ilmo Samataro meel yaa dile iyo nimankaas gobta ah ee dhulkii aqoonta ee Gudubiirsiga ee 20 years buu gaal friend haystay. 20 years ayuu gaal friend caddaana la joogay. Bal qofkaynu tala weydiinayno waa nooca qofka aan rabno inaan dalkaa weydiino oo wax laga weydiinayo, idaacadaha loo fariisanay, professor leeyahay. Xitaa xaas Soomaaliya, gabar Soomaaliya suu u shukaansado ayuu u waayay dabeecaddii. Marka Farmaajo oo asaga ma baad baa la siinaa? Baad, baad ha waa in la baad la bixiyaa. Madaxweynihii aan baad siin, Cabdullahi Yusuf halkuu la mara waa ogadeen. Xasan Sheekh ninkii Shariif halkuu la mara waad ogadeen. Xasan halka uu la marayo waad aragteen. Kabacdina Faarax Cabdulqaadir oo nin shaxaari ahaa baa yidhi ninkaan kaarta qabo, laba madaxweyne horena waa cunay, war aan baad siino. Baad baa la siiyey, malaayiin dollar baa la siiyey oo carruur mataqaanaa ciidanku ka gaajaysan yahay oo carruurtu ka gaajaysan tahay oo ummadday ka gaajaysan tahay la siiyey. Tiibuu naga goobaya, tiibuu mudane Farmaajo ka goobayaa. War yaa Ilaahay yaqaan? War ninka garanayow, ninka garanayow, soo qabo hadal. Waa kuma ah Cabdi Ismaaciil Samatar? Waa kuma Cabdi Ismaaciil Samatar? Reer Minnesotow soo hadla, reer Minneapolisow soo hadla, Karameelkow soo hadlo, hadla, wax noo sheega ee runta ka hadla. Shakhsiyadda noocaana Soomaalida waxay tira qofka kabka tolinaysid kabihiisaa la eegaa. Qofka waxaa la eegaa xiriirka asaga iyo Ilaahayga abuurta ka dhexeeya. Kow. Lambar labo, waxaa la eegaa xiriirka asaga iyo bulshada uu ku nool yahay. Lambar saddex, waxaa la eegaa Farxiyo Daahiray, telefoonka see xiraadiray. Xaalku waa xasaasi caawa. Mujaahidad baa tahay, dagaal soo gashay walaal. Maaja go, maaja go. Isaga reer Minnesota waaye, waa xishoonaya. Xiriirka asaga Ilaahay ka dhexeeyaa la eegaa, xiriirka asaga iyo bulshada ka dhexeeyaa la eegaa, xiriirka asaga iyo qoyskiisa ka dhexeeyaa la eegaa, xiriirka asaga iyo rixinkiisa ka dhexeeyaa la eegaa. Intaaba qof aan ku wanaagsanayn muxuu ummadda Soomaaliyeed u qaban karaa? Adinkaa idin weydiinayahay. Telefoonka qofkii qabsanayo saa u seexi, saa u seexi. Marka shakhsiyaddaasaa Axmed Madoobe dhowrkan uu soo siiyey oo gaalo kula tuntay inuu annaga wax naga soo raadiyey. Alkulista waay, fiiri, waa alkuliste. Haye, alkuliste diin aan ku fiicnayn, dal u fiicnayn, wax aan qaraabo u fiicnayn. Weligiin ma aragtay ilmo Samatar oo dhulkan ay beesha Samaroon ee gobta deganta wax gargaar gaarsiinaya? Gaalay ula xaasidiin wey. Xaasid maa yaflax, xaasidiin uraya wey. Fiiri inay xaasidiin saas ku ogaada, xaasidiin wey. Weli ma aragteen ayagoo inta gaalo la hadlay mashruuc uga soo qaaday? Ilan aqoontii bay leeyihiin saan maqlayne yaa ayagoo inta wax ka soo qaaday degaanadii Samaroon deganayd wax gaarsiinaya ma aragteen? Dilo iyo meesha la Boorame iyo Zaylac iyo meesha la yidhaahdo Gabiley ma aragteen? May. Weli ma aragteen qof xanuunsan iyo qof guri ku soo dumay, daadad baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday? Gabadhan Samaroonta ee fanaanada ah ee Ohio degan, dhowr qof ayadoo caawinaysaan aragna, dhowr qof ayadoo qaxooti ah oo waxna aqoon iska fanaanada ah ee Tusmo ayadoo dad caawinaysa waa la soo dhigay. 40, 50 sanay qurbo joogaane ma aragteen ilmo Samatar? Safiya Tusmo waata dadka caawinaysa oo Boorame meel walba tegaysa, iyagu ma aragteen? War waxaasa annaga xiriirkii asaga Ilaahay ka dhexeeyey dafiray, xiriirkii bulshada dafiray, qoys iyo nolol haysan, miyaan annagu maanta masiirkeennii u dhiibannaa oon ka dhegaysanaa oo aan dhirahnaa professor Hawiyow maxay hayto Soomaaliyad wey? Warya Ilaahay garanaya dadkii gobta ah. Marka xilli waxaa jiray ummaddaa dad gooniya wax loo weydiinaya. Xilli dadkan wax laga weydiinaya dad yar yar Alla maxaan cadays badan ku cabnay, wixii baa lasoo dhaafay. Cadayskii halkaana ku shidan yahay. Maxaa laga cabaya? Maxaa laga cunayaa? Maxaa laga cunayaa? Mingiste naagtiisa wey, waa qof dhaqan xun. Naagtii baa ka tagtay leedahay, girlfriend baa ka tagtay. Annaga marka dalkeenni girlfriend ma laga yaqaanaa? Dad muslimaa nahay, nikaax xalaalahaynu ku dhalanay, nikaax xalaalahaynu ku dhalanay. Waa professore, waxbuu sheeganayaa. Ummaddaasi qofka aad kabka taranayso, he is fucking waxa waye idiot wey, waa qurmoon yahay, aad u uraya weliba, waa qof qurmoon weye. Maxaa qofkaasa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, hadduu muslim yahay, hadduu diin leeyahay, hadduu wax naga raadinayo, miyuu maanta dad Soomaaliyeed, 20 qof oo innocent people ah, dadkii jabhaddii xasuuqday ee Kenya hubka soo siisay ee madaafiicda ku garaacday ayuu garab siinayaa? Wuxuuna ka soo horjeedaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacay. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Dadkii aniga Farxiyo Daahir waa isku dayay, saxabow, Farxiyo Daahir waan isku dayay. Dad reer Minnesotaan raba. Majigo waa cararay malaha, Majigo waa cararay, Majigo waa cararay. Maxaad ka taqaanaa Cabdi Ismaaciil Samatar? Maxaad ka taqaanaa labada walaalaha ah, muuqa aan la kala garan ee walaalaha ah ee mulxidiinta ah? Maxaad ka taqaanaa labada walaalaha ee mulxidiinta ah? Maxaad ka taqaanaa? Waa barnaamijkeenna maanta halkaasi ku saabsan yahay. Aad baan uga xumahay shaksigaa uu ka faa'iidaysan waayey. Waqti badan ma jiro, waqti badan ma jiro. Farxiyo Daahiray, Keenaan, Keenaan mulxid, mulxid, mulxid. Qof aan diin lahayn baa la dhahaa, qof aan Ilaahay aqoon baa la dhahaa, qof aan rasuulkiisa garanayn baa la dhahaa, qof aan rixinka u roonayn baa la dhahaa, qof aan qaraabada xiriirinayn baa la dhahaa. Aayado badan baa kusoo degay qaraabada, diinta kusoo degay. Salaamu calaykum, Keenaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxbaa kaa daba qaylinaye, iska sax xarigga, iska sax.
Maybe dhigaha iga qaybaan malanaya hadda ka waran.
Xarigga, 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 xarigga. Ha, hadda okay.
Halo.
Ha. Aad baan uga Waa xogaa wax yar baa kugu jira, xarig miyaa kugu jira?
Ha, Maxmed, hadda may maqashaa?
Iska saar xarigga haddaad rabto.
Si fiican, xariga waa mad ka saareen.
Haye, marka ku soco.
Aad baan kuu dhegaysanayay, su-aalina weydiisan jeclaan lahaa hadalka.
Maxaad ka taqaanaa Cabdi Ismaaciil Samatar? Maanta idaacaddu ka hadlay Universal, wuxuu eedda saaray madaxweynihii jamhuuriyadda, wuxuu la jirsaday beesha caalamka, wuxuu la jirsaday Axmed Madoobe oo shacab, dad shacab oo Soomaaliya xasuuqay oo duulaan ku soo qaaday iyo dowladda Kenya. Maxaad ka taqaanaa asaga? Maxay tahay sababtu kula dagaalsanya dowladdan?
Horta Axmed Cabdi Ismaaciil iyo isagay iyo kii isagana isagay walaalkiisa haatan Somaliland tegi jiray ina Ismaaciil labada horta intaan caqliga lahaa waan maqlay, anoo iskoolka dhigtaan maqli jiray, dugsiga hoose dhigta dhinac Ismaaciil. Laakiin waxay sheegeen ummadda Ilaahayna been bay u sheegeen, dadkana been bay u sheegeen. Ma ahayn waxay sheeganayaanna ma lahan, teetalkana ma wataan. Marka lagu leeyahay qofkani waa professor, waxaa loo baahan yahay professorku macnaheedu waxa weeye, hadda anigu professor ma ihi, laakiin dadku waxbay barteen. Qofku markuu wax barto, bini aadamka Ilaahay samaystay, waxa uu bartay bulshada ayuu uga faa'iideeyaa. Maahan inaan nacayb iyo jacayl waxbarashadaadu kuma salaysna. Qofka dhakhtarka ahi waxaa laga yaabaa walaalkiis ninkii dilay inuu asagu daweeyo, kii hooyadii dilay inuu daweeyo. Waa waajibaadka waxbarashada. Marka lagu leeyahay professor weeye qofkani, professorka waxaa loo baahan yahay dadka waxa saxda iyo waxa qaladka qofku inuu kala caddayn karo. Qofka marka garan la'a maantay inuu intaa kala caddeeyo, haddana tintii isagay casaatay oo aan tin madow lagu arkin ee peshin ah ee qof daqoobay ah oo isagay 80, 70 abaaf kor u dhaafay, ee haddana waxaan gabdhaha geela raacaa ku hadlayn ku hadlaya inta BBC waxa la yidhaha soo fadhiista oo ayaduna mashruuc kaleeta noqotay waayahan dambe iskaga hadlaya. Waxaan ka xumahay sheegsheegiisaaba ka xun. Sababtuna waxay tahay in Cabdi Ismaaciil ninka la leeyahay Maraykanka jooga hadda waxaaba laga yaabaaba inuu fursad haysto oo uuba ii sheegay waxyaaba la isku haysto waxa wax ku darsado. Dowladdoon 6 bilood Farmaajo joogin buu soo booday.
Ayuu BBC da ka hadlay. Wareejigiisa anigu waan hayaa, halkaan baan ku hayaa, oo uu leeyahay Farmaajo ii sheegay madaxweyne uma qalmo, musuq maasuq buu sameeyey. 6 bilood buu Farmaajo maalinkaa joogay, 6 bilood iyo 17 maalin buu joogay, way qoran tahay. Maalinkii la magacaabay ayuu BBC da ka hadlayay. Marka qofkan waa qof indhala, waa qof ujeeddo aan lahayn, dan ma leh, dan ujeeddo gaara uu leeyahay ee meel taargada ma lahan, waxuu doonaya ma yaqaano. Waa qof oon iska hadlaya, doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu ku rido niyad jab, doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu colaad kala dhex dhigo. Haddii deegaan laga hadlayana, Soomaalidu waa qabaa'ilaad, ceeb maaha qabaa'ilku. Qof waliba ii sheegay meeshuu ka soo jeeday markii la kala cararay, hooyo iyo aabbe iyo qof waliba qofku meeshuu ka soo jeeday unbuu tegey, halkaasuu dukaan ka dhistay, halkaasuu iskool ka furtay, halkaasuu wax ka noqday. Ilmo Ismaaciil Booramiyo Dilo iyo aad sheegaysid bay ka soo jeedaan. Miyay iskool ka fureen? Miyay ama gabdhuhu ku dhalan ka fureen? Miyay la xisaabtameen? Kii 50-ka ka dilay, ii sheegay, 1500 oo qof meydkooda dilay ayuu walaalkii intuu u tegay u sacabiyey, u ololeynayay, waana Muuse Biixi. Marka ina Ismaaciil qof laga hadla ma dhama, ilmo Ismaaciil qof dad laga hadla sidoodaba ma dhamaba. Labadaa ninoo wada dhashay waa anigu waxaan odhan lahaa waa xibin xaaraan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta.
Aad baad u mahadsantahay.
Magaca Magaca barofesoorka ayayna ii sheegay ayayna ceebeeyeen oo meel kaga dhacayaan. Marka hadda kabacdi waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa Brofesor Cabdi Ismaaciil inaan loogu yeerin. Yaan loogu maxaa dhacay? Waxbaan baranay, wakti baan doonay inaan wax sii baranno, dad wax bartaynu nahay. Marka waxay wax ku noqo, waxay qalbiga ka dilaysaa kuwa aniga ila midka ah ama kuwa wax baranaya ayay qalbiga ka dhaawacaysaa. Brofesorka markuu sidaan u hadlo, dee inaad wax barato maba ahanba. Gabadha geela hawdka Kaalkacyo geela ku raacaysa ama midda ii sheegay Boorama korkeeda ariga la joogta ayaa sidaa u hadlaysa. Maxay tahay? Qoryaha la qaadanaya, qoryaha maasigaa u dhiibaya. Muxuu ka yaqaanaa dadka Xamar degan? Muxuu go'aan uu ka gaari karaa? Muxuu Farmaajo ugu diraya? Nacay Farmaajo hadduu hayo, Farmaajo waa xun yahay, musuq maasuq uu sameey, ka salaagta samee. Laakiin dadka inaad qor iskugu dhiibto adigoo barofesor sheeganaya, awoodda intaa leeg adiga yaa ku siiyey? Haddaad dad qori ugu dhiibayso, kuwa adiga aad ka dhalataa la haystaa, ma qor u dhiibtid? Suldaankii adiga fiiri, suldaankiisiiba wuxuu ku jiraa buuraha Etoobiya, 5 sano uu degan yahay. Caawa suldaanka Samaroon, suldaanka Samaroon ninka ugu weynaa meeyi?
Waa Suldaan Wabar.
Etoobiya iyo
Suldaan Wabar, Suldaan Wabar, Suldaan Wabar buuraha ku dhex jira.
Ha, caawa Suldaan Weber qaxootiga maxaa la yidhaha Etoobiya laga soo qaaday iyo Soomaalida dhexdeeda ayuu ku jiraa. Boorama ma tegi karo. Hadduu qori hayo ma kuwa u dhiibo? Muxuu ugu dhiibayaa ilmaha carruurta Xamar joogta?
Nin Gudubiirsi ah. Nin Gudubiirsi ah, Warsame Cali baan soo qabanayaa. Aad baan kuu salaamaya, guulayso. Aad iyo aad baan keenaa aqoonyahanka.
Marka waxaasoo kaleeto dadka Soomaaliyeed yaysan dhegaysan, yaysan wareysan. Waa wasaq, waa dadkan dee homelesska ah oo leefafka soo galo London iyo Maraykanka iyo jooga qaarkood intooda badan, kuwaasuu la mid yahay. Qof la wareysana maahan. Soomaalidan anaa kuu sheegaya, Maxamed, shaqo markaad tegayso waddankan anigu aan joogo, carruurtaada iyo xaaskaaga la fiiriyaa siday u eg yihiin iyo sida noloshaada u eg tahay. 90 jir iskaa bula ah ee asagu sheexa karsaday, asagu dharka gacantiisa ku mayrta, barofesorna sheeganaya. Barofesor maana waa homeless, waa stupid. Barofesor lama oran karo.
Aad baan kuu salaamaya, guulayso.
Waddankan qofka tartamaya, madaxweynaha u tartamaya waddankan, wallahi billahi watallahi ana maxaa been ku sheegayn, dalkan aan joogayn Norway, qofka madaxweynaha u tartamaya ilmihiisa akhlaaqdooda, xaaskooda la fiiriyaa maalinkay iskoolka bilaabeen ilaa iyo maalinkay dhammeeyeen, iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa siduu ula tacaalumay. Maxaa marka farafado 70 jir baan xitaa waxba ha dhali weysa, naag xitaa malihi fiican aan si fiican ula macaamilay. Anaga xawayaano maanahay. Oday markaas ka tunto oo dee nolosha ka dhacay, inta barofesor noo sheegtay BBC da noo soo fadhiisto, dadkan inuu isku dira kama ogolaanayn. Dowladna anaga wax kuma baran.
Aad baan kuu salaamaya, guulayso, guulayso. Awo midka ninkaa Gudubiirsaa soo qaba dhahaye. Aad baan keenaana kuu salaamaya aqoonyahan.
Thank you.
Waad u jeedaa marka mas'uuliyadda qoyskay ka bilaabataa, mas'uuliyadda qaraabaday ka bilaabataa. Warsame Caliyow, Warsame Caliyow, noo soo gabagabay. Telefoonka seexi sida Keenan, Doctor Keenan u seexiyey, u seexi.
U seexi, u seexi, sida u seexi, u seexi, please. Waxaasaa dalkii nagu haysto oo masiirkeennii ka hadlaye, xaggeenu aadna? Warsame Cali oo qabo nin waxaa tahay kolley masaan arkay Samaroon ah, aqoon u leh. Samaroonay soo hadla, gobtii Soomaaliyeeday soo hadla, Ilaahay baan idinku dhaariyay soo hadla. Waxaa Soomaalida ku xamataa dadka u aqoonta badan. Gaal farayntiisa xitaa muslim maahan baa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadan rasuulullah, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaasaa marka waxna weydiinaya, xaggeen annagu aadnaa marka? War xaggeen annagu aadnaa, Soomaaliyey? Waxaan maqli jiray arrinteen aadaynaa, arrinteen aadaynaa. Warsame, mar labaad jaanisaan ku siiyey. 3 o'clock inaan ka baxay, howl baan ku jiray. Dalka inaan runta dadka u sheego, Soomaaliyey, qofka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waan ku salaamay, Sultan. Ii waran adiga iyo dhegeystayaasha aadan kuu salaamay. Dee halganka ku jirtana waa halgan la bogaadiyey, ma garatay?
Aad iyo aad. Xaggeed ku nooshahay? Maxaad ka taqaanaa labada walaalaha ah ee mulxid ee ilmo Samatar? Maxaad ka garanaysaa?
Niyow, horta anugu reer Minnesota ahay, muddo halkaas deganaa. Marka nimankani waxa weeye waa horta niman xaqiiqatan markii dhaqanka Soomaalida iyo dib loo raaco waa niman nolosha ka dhacsan, waa niman ii sheegeen xaqiiqatan dhaqankana ka fog, diinna ka fog, wax kasta ka fog, dadnimo ka fog. Waxay kaloo sameeyeen, hadda ka hor nin ayaga ka mid ah la waraystay, weliba midkan hadda aa ka hadlaysay BBC da laga waraystay 96-dii, ciddii xasuusata xasuusatee. Markaasuu yidhi: "Aniga meeraxdayda madaxa iigu duuban, Soomaaliyana danka malihi, dibna ugu noqon maayo. Dee ciddii dani ka haysaa ayadaa og." Marka dee hadda inuu dana dib intuu soo noqdo dibna ugu qabsado, ii sheeg, meeshii yareedoo aan anagu u haray oo Soomaali weyn isugu tagtay, inuu haddana dib u caayo maanta markay dhisantay, uu waxaan jirin ku sheego, uu xumaato ka shaqeeyo, burburinteedii ka shaqeeyo. Weligiisba Soomaaliya waxuma gelin, ehelkiisana waxuma gelin, Samaroonna waxuma gelin, ma garatay? Marka ay sheegeen reerkan Samaroonna si gaaraan ula hadlayaa. Waxa weeye horta Ciisuuna waa la deris, waa dhibaan, waad og tahay, Isaaqu waa dhibaan. Ummadday waxa dad ka dhigayba waa beesha Mareexaan oo ka celiyey oo ciidan wada qoray oo waxbarashada u furay oo waa Maxamed Siyaad Barre, ma garanaysaa? Iyo beesha. Marka dee abaal nin gudo la arki jiray, nin guda lama arag baa layidhi. See doontaba ha ahaatee, maanta waxaa loo baahan yahay nimankaa intaan ka aqaano anuu ku fogaanaynin, waxa weeye waa diin ahaan dad ka fog diinta, waa dhaqan ahaan dad ka fog, waa maxaysato, dee waa qowlaysato, waa tuug. Marka waa wax iska cado, in kastoo caqli lahna uu garanayo.
Okay, naagta ninkaan naag Soomaaliya ma qabaa? Ninkaan naag Soomaaliya ma qabaa? Ninkaan naag Soomaaliya ma qabaa?
Labadooduba weligood ma guursan naag Soomaaliya, ma aysan guursan, ma garatay? Labadooduba weligood naag Soomaaliya
laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Maxaa tiri? Weligood naag Soomaaliya ma guursan?
Labadooduba weligood ma inay isku dardaarmeen baa moodaa.
Laa ilaaha ila Allahu, Maxamadan rasuulullahu sala Allah. Wax carruura muu joogaan?
Niyahow, ogaantay may, waayo waa dhaqanka markuu noqdo dadkan caddaankaayoo kale, de markaa inta ku milantaad ismoodo ma danaynayo qofkii, ma rabuu ku leeyahay ama waa iska xirayaa. Kolley intaan ogahay, niyahow, may, intaan.